Haweeney da' ah, dhalmagoysa oo wejigu coorcoor yeeshay, iyo wiil dhallinyaro Afrikaana afar lafooda oo wakhtigiisa ku jira ayaa duruufaha isbarkani isbideen. Nigeria marka la joogo tani waa gar oo wiil jeeb miskiin ahi ma guursado gabar gashaanti ah oo xarago gacanta sayrinaysa, geesna gacalkeeda fiigaysa. Taa beddelkeeda waa inuu sugaa diyaarado ka imanaya Toronto, New York, Los Angeles ilaa iyo London si uu calafkiisa ugala soo baxo haweeney heeran ah oo xilliga dhalmada dhaaftay balse dalxiise ku gabanaysa oo baadi goobaysa wiil madow faqiir ah oo kula noolaada hantida ay soo tabcatay. Dhallinyarada Nigeria waa kuwa ugu badan ee aaminsan in maalin uun uu nasiibku albaabka u soo garaaci doono oo ay heli doonaan haweeney waayeel caddaan ah oo halkii uu dhihi lahaa "Ayeeyo, ma caafimaad qabtaa?" odhanaysa "Xabiibi, maxaad ka fikiraysaa? Wax walba anaa kuu hayaa." Waddanka Afrika ugu dadka badan ee Nigeria waxa uu ka mid yahay dalalka qaniga ee leh kaydka shidaalka ee ugu badan adduunka, balse kama faa'iidaysan. Ku dhowaad 90 milyan oo qof oo Nigerian ah waa sabool aan boggooda beer ka xigin. Maalinkii waxa ay quutaan wax ka yar $1, sida lagu sheegay warbixinta xafiiska tirakoobka qaranka Nigeria. Saasoo ay tahay, guurku waa ka qaali Nigeria oo nimaan hanti badan bixin karin uma soo golo fadhiisto gabdhahooda. Waana sababta keentay in wiilasha dhallinyarada ah ee Nigeria ay joogteeyaan haasaawaha iyo xodxodashada haweenka da'da ah ee caddaanka. Dhallinyarada saboolka ahi meel kastoo ay joogaan waxa ay baxsad ka yihiin faqriga. Kuwaa gaajada geeri ka doortay oo badda isku guray, nasiibkoodana muudsaday. Kuwo kalaa burcad iyo maafiyo manaxayaala isku beddelay, halka dhallinyarada Nigeriaankuna ay isgaadgaad ku hayaan habra doonaya wiilal waayeelnimada hilmaamsiiya oo sidii gabar 15 jir ah u dheeldheelsiiya. Sheekoba sheekay keentaa ee aan soo xufgoosanno sheekada inala soo gashay mowduucan. Siin Mow oo ah wiil 27 sano jir ah oo jacayl la golongolay ayaa ugu dambeyn gacanta midig ku dhigay haweeneydii uu dumarka calmaday oo noqonaysa 70 iyo sano jir caddaan ah. Markii ugu horreysay noloshooda waxay iska heleen barta Instagram-ka. Bilo ay sheeka wadaag ahaayeen oo midkoodna uusan dhegta telefoonka ka qaadin kadib, waxay unkeen kalsooni iyo xiriir jacayl oo dhaxalgal ah, taasoo keentay in gacalisadiisu ay kasoo duusho dalka Norway si ay isaga usoo aragto. Siin waxa uu doonayay inuu xaaskiisa ku guursado dalka Norway, balse gacalisadiisa da'da weyn ayaa ku qancisay inay isku nikaaxaan Nigeria, kadibna ay u guuraan magaalada Oslo. Xafladda arooskooda ayaa 30-kii bishii hore ka dhacday magaalada Owerri ee xarunta gobolka Imo ee dalka Nigeria, sida lagu qeexay sawiradooda oo barta Instagram-ka lagu baahiyey. Siin oo ka hadlayay wax walba oo ku saabsan arooskooda ayaa yidhi: "Jacaylku ma yaqaano weynaan iyo yaraan. Waxaan u aqaan dareen cajiiba oo qalbiga dega. Ma qiyaasi kartid marmar qofka aad jeceshahay. Labadii qof ee isjecelba waxa isu keena baahi, kumana xirna wada noolaanshahoodu midabkooda iyo da'dooda. Waxaa muhiima inay isfahmaan iskuna kalsoonaadaan." Siin Mow ayaa laga yaabaa marka uu Yurub caga dhigto inuu qaado dhabbadii dhallinyaro badan oo Afrikaan ahi ay kaga xarga furteen haweenkii caddaanka ahaa ee madaxooda ay ku heleen baasaboorka waddamada Yurub iyo USA. Dhallinyarada Afrikaanka ee guursada haweenka da'da ah badankoodu waxay ku sifoobeen ujeedo gaaban oo ah inay helaan dhaqaale ama in xaaskoodu geyso qurbaha, kadibna ay horey uga sii socdaan. Sababtu waa inaysan markoodii horeba daacad ka ahayn damac guur, halka kuwana ku qaraabtaan inuu ku dhacay dooq-wareer. Dhallinyarada qaarkood ayaa ku marmarsiinyooda inay habraha kusoo hungoobeen oo ay ka waayeen wixii ay ka filayeen. "Islama jaanqaadi karno, ismana fahmi karno, isku jiilna ma nihin" waa ereyada ugu caansan ee dhallinyarada Afrikaanku ay ku sagootiyaan haweenka ay dartood Yurub ku yimaadeen. Fursad dahabi ah. Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.